Wacan mar kale, halkani waa RTN. Anna waxaan idiin sidaa barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN. Su'aalo ayaan weydiin doonaa dadka Muqdisho. Haddii ay ka jawaabaan, abaalmarinadan aad aragtaan iyo abaalmarino kale oo lacago iyo weliba waxyaabo kale oo aan idiin qarinaya ay ku jiraan ayaan guddoonsiin doonaa daawadayaasha barnaamijka. Su'aalahaasi waxay noqon doonaan kuwo noocyo kala duwan leh oo aan ugu talagalnay in daawadayaasha barnaamijkan ay cilmi ka kororsadaan. Waxaan idin leeyahay, aniga iyo asxaabta telefishinka RTN nala socda oo ku xirnaada barnaamijka Hana Hadiyad. Goordhow barnaamijka inoo bilaabanaya. Waa hagaag, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN daawadihii ugu horreeyey ee caawa ayaan su'aalo weydiin doonaa. Marka hore soo dhowow.
Waa dhawaa saaxib, waa dhawaa, waa dhawaa, aad iyo aad.
Rajadaada ku aadan su'aal haddii aan ku weydiiye inaad ka jawaabto?
100% waxaan jeclahay inaan ku guuleysto su'aashaas.
Waaya, caaway ka duwan tahay habeenihii hore. Hal su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana kartoon habaysan oo qurux badan oo abaalmarin ku jirtaan ku guddoonsiin doonaa.
Fahmay, insha Allah, insha Allah, diyaar waa.
Magacaagoo dhammaystiran?
Waa Liibaan Bootaan Maxamed waa.
Liibaan Bootaan Maxamed. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaayo nasiibkaaga noqotay waxay tahay, waxaan ka codsanayaa daawadayaasha ama korjoogtada bannaanka jooga marka qof su'aal la weydiiyo inaysan hadlin, sababtoo ah su'aashaas qofkaas ayaa iska leh. Iyagana su'aalo kale aan weydiin doonaa, way ka jawaabi doonaan. Waxaad sheegtaa magaca gobol saddex magac leh oo iyo magaca gobol aan lahayn magaalo madax oo ku yaalla Soomaaliya. Waxaad sheegtaa magaca gobol saddex magac leh iyo magaca gobol aan magaalo madax lahayn oo ku yaalla Soomaaliya. Soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Hamar igu celi su'aasha codsi.
Waxaad sheegtaa magaca gobol saddex magac leh oo Soomaaliya ku yaalla iyo magaca gobol aan magaalo madax lahayn oo Soomaaliya ku yaalla.
Ma hayno su'aasha waa.
Su-aashaas ma hayso, waa uu garan waaye. Waa mahadsan yahay. Walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa saaxib, waa dhawaa.
Magacaaga?
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Raaga Cabdullah.
Cabdirasaaq maxaa lagu daraa?
Raaga Cabdullah.
Maxaad rajaynaya inaad ka jawaabto su'aalahan iyo in kale?
Waa su-aashaas inaad ka jawaaba isku daya.
Waayahay, rajadaadu way tahay inaad ka jawaabto abaalmarinada guddoonto, soo maha? Su-aashayda waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa magaalo ama degmo Soomaaliya ku taalla oo ka kooban magaceeda mid ka mida saraca dhulka ka baxa iyo mid ka mida kalarada dunida.
Haddaan ka jawaabo su-aashaas, waxa waaye adiga maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed miya?
Haa.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waa uu garan waaye. Waa mahadsantahay. Waayahay, barnaamijka Hana Hadiyadda telefishinka RTN ayaad daawanaysaan, anigoo shaashaa idinla socodsiinaya. Farsamada waa Hajil Cabdiqaadir, kameradana waa Xasan. Waxaan siinayaa mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay walaal.
Rajadaada caawa inaad ka jawaabto barnaamijyada?
100%.
Magacaagoo dhammaystiran?
Abuukar Aadan Jiisow.
Abuukar, su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto hadiyadaan ku siin doonaa. Waa la wadaa, waad aragtay, kartoon habaysan oo buuxaan ku siin doonaa. Haddii calafkaaga noqdo waa qaadanay.
Waxaa Allahu aclam, ogolahay.
Haye, su-aasha kuu qoran waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa halka waqti oo ay kugu waajibto inaad naag furto oo aad cuddo tirsato.
Halka waqti
oo ay kugu waajibto adiga inaad naag furto oo si aad naag kale u guursato aad cuddad u tirsato.
Halka waqti niyow xilliga caadada may tahay?
Ragga ma caadoodaan.
Macnaha animis ayada.
Adaa cuddad tirsanaya, waxaa cuddad u tirsanaysaa inaad haweeney kala guursataa rabtaa. Xaaskii aad qabtaa furtay, haweeney kala rabtaa inaad guursato, marka cuddad inaad tirsato waa.
Ani haddaan furo, macnaha haweenkeed kale waa guursan karaa.
Haweenkeeda kala guursan kara.
Cuddo ma tirsanaayo.
Cuddaa lagaa rabaa.
Ee malihi soo maaha.
Malihid miya? Makaa dhan tahay? Waa uu garan waayey daawadahaas. Waa mahadsan tahay. Wagaag, barnaamijkaana hadiyada telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Daawada, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Maxaa Amiin Cumar.
Maxamed Amiin, rajadaada ka waran ka jawaabaha su'aalaha?
Dabcan qof haddii su'aal la weydiiyo ama uu garanaya ama uu garan weynaya, wax ka dhexeeya ma laha.
Labadaas mid le waa.
Wax ka dhexeeya ma laha.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto insha Allah abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa.
Waa gartay.
Waxaad sheegtaa shan haween oo uu guurkooda xaaraan kaa yahay ilaa muddada haweenku ay cuddada tirsadaan haddii aad xaaskaaga furto. Mar labaad, waxaad ii sheegtaa.
IQ option.
Waxaad ii sheegtaa.
Xaaraanka Qur-aanka uu sheegay.
Maya, adiga waa ii sheegay haddaa hayso. Waxyar suga, waxyar suga. Waxaa ii sheegaysaa haddaad hayso shan haween waxay xaaraan kaan yihiin inaad guursato ilaa haweenaydii adiga aad furtay ay cuddadeeda dhammaysato. Maalintay cuddadeeda dhammaysato waa guursan kartaa, laakiin intay cuddada iyada tirsanayso adiga ma u dhowaan kartid shantaas haween.
Waa arrintaas, laakiin aniga waxaan Qur-aanka Ilaahay ku hayay haween Ilaahay iga xarimay oo xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum, yah, kuwaas waa Ilaahay iga xarimeen, laakiin I don't know what's the reasonka ay waxay weydiinaysa, ma garanayo.
Hal mar su'aasha oo clear aan ku siinaya. Tusaalaha xoogaa inaa ka naxda laga yaabo oo xaaskaaga haddaa furta aan ku dhahay, laakiin tusaale kalean siinaya. Axmed ayaa waxa uu furay xaaskiisa. Axmed xaaskiisa markii uu furay, si uu u guursado haweeney, waxaa jirta shan haween oo uusan guursan karaynin ilaa ay cuddad dhammaysato xaaskiisa. Haweenka kale waa guursan karaa, laakiin shantaas haween ma guursan karo.
Furiinka muu dhameeyey? Furiinka laba kala ah.
Maya, ma dhamayn.
Yah.
Maya, waxaa u dhimay hal dalqo ku furay.
Hal daba ku hortaba. Dabcan intuu sugayay gabadha hooyada ma guursan karo, walaasheed ma guursan Walaasheed ma guursan karto, eedadeed, Habaryarteed, yah, walaasheed, Eedada, habaryarta, hooyadeed, qofka shanaad iga dhiman.
Hooyadeed markii hore ma guursan karin. Suu kor joogtada. Kow.
Qofka shanaad isla iyada.
Waay, makaa dhan tahay?
Shaashaa ugu ciyaaraysaa.
Kugu ciyaaray, makaa dhan tahay?
Dee haddii ahaan weydo taa way tusaysaa, ogow.
Waa ku tusaya, balan waa.
Haa.
Waa ka dhan tahay.
Waa iga dhantaa.
Waayahay, waa uu garan waayey daawadahaas.
Magacayga oo dhammaystiran Cabdullaahi Cabdi Faarax waaye, kuna magac dheer Cabdullaahi Suuriya.
Cabdullaahi Suuriya, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajadaada inaad ka jawaabto ah.
Diyaar baan, waa ii soo daa.
Inaad ka jawaabayso kula tahay?
Sidaan filayo waa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa korjoogtada iyo daawadayaasha, dadka inaga inala jooga, markaan qof su'aal weydiinayno inay ka aamusaan. Anigu su'aalo fududaan weydiin doonaa, jawaab fududaan ka rabaa, hadiyadaan siin doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegtaa gobol Soomaaliya ku yaalla oo leh saddex magac iyo gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan lahayn magaalo madax. Iyo aamusa.
Iigu soo celi mar labaad.
Waxaad ii sheegtaa gobol Soomaaliya ku yaalla oo leh saddex magac iyo gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan lahayn magaalo madax. Soo dhowow.
Goglaha caawa weydiinaya.
Goglaha weydiine, waa uu garan waaye daawadahaas. Barnaamijka Hanaha Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Daawado kale ayaa inala jooga. Magacaaga?
Sharmaake.
Sharmaarke, rajadaada inaad su'aal ka jawaabto?
Niyow, inaan isku dayaan eegaya.
Waayahay, su'aal ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Haddaad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa insha Allah.
Waay.
Waxaad ii sheegtaa halka wakti oo haddii aad furto xaaskaaga aadan guursan karin xaas kale ilaa inaad tirsato cuddad mooyeen.
Halka waqti.
Oo haddii xaaskaaga aad furto aadan xaas kale guursan karin ilaa aad cuddad tirsato.
Horta waa su'aal muhiim oo diimiyana, waxaana ku wanaagsan tahay ragga xaasaska soo maray, inkastoo anigu aanan guursan, laakiin markaan baadho waxa uu u malaynayaa markay dee calooshu taagantay, calooshu buurantay dee iyada yaa markaa ma furmayso yaa.
May, waaba furtayba, haweeney kala rabtaa inaad guursato.
Maanigaa gelayeyba.
Adaa cuddada gelaaya.
Maanaha gelaya, waxa weeyaan dee tay urka leeda malaa. Haa.
Waa garan weysa, waa mahadsantahay. Inala jooga daawado kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaya insha Allah. Soo dhowow.
Hadda waay walaal, masha Allah.
Magacaago dhammaystiran?
Abuukar Abdisaaq Cabdullaahi.
Abuukar, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto RTN waxay ku guddoonsiin doontaa abaalmarin. Rajadaada ka waran?
Diyaar baan, waa ka jawaabaya.
Waxaad ii sheegtaa Magaca buurta ugu dheer Soomaaliya, deegaanka ay ku taallo iyo gobolka ay ka tirsan tahay.
Taa waa fududahay. Waa Buurhakaba waa.
Buurta waxaa la dhahaa Buurhakaba.
Haa.
Deegaanka ay ku taallana?
Waxay ku taallaa Bay.
Gobolka Baay ay ku taallaa.
Haa.
Ma kaa dhan tahay?
Haa.
Waa uu garan waaye, waa mahadsan tahay. Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa taagan. Soo dhowow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Cabdixamiid.
Cabdixamiid, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajadaada inaad ka jawaabto.
Waa ka jawaabi doonaa.
Weli ma guursatay?
Hadda ka hor.
Hadda ka hor hal maraa guursatay. Waaya, su'aal guurka ku saabsan ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad ii sheegtaa halka wakti oo ay waajibka tahay inaad cuddo tirsato haddii aad xaaskaaga furto oo aadan xaas kale guursan karin ilaa aad cuddo tirsato.
Ku soo celi.
Waxaad ii sheegtaa halka wakti oo ay waajib kugu noqonayso inaad cuddo tirsato oo aadan xaas guursan karayn haddii aad xaaskaaga furto.
Ramadaanka.
Ramadaanka miya? Miigu hubtaa? Waa uu garan waaye, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaana hadiyadda telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Hadiyadaha aan hayo waxaa ka mid a halkan dhinacan dambe wuxuu ka yahay qalin. Kani waa ubax. Gabadha aad jeceshahay ama wiilka aad jeceshahay ayaad guddoonsiinaysaa. Halkan wuu furmayaa, dabadeed waxaa ku jira fargal ayaa ku dhex jira. Waa hadiyad markaasi aan filayo in qof ka mid ah dadka daawadayaasha uu qaato. Soo dhowow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Marka hore magacaaga?
Abuukar Axmed Abuukar.
Abuukar, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtaa abaalmarinaan ku siinaya.
Diyaar waaye.
Waxaad ii sheegtaa buurta ugu dheer Soomaaliya, deegaanka iyo gobolka ay ku taal iyo magaceeda.
Su'aashaas lemo wax kale ma soo wadaa?
Wax kale mahay.
Ay, diyaar waaye, haddaa garan waayne.
Haddaa garan weysid waa iska qulqule.
Waa inaa ii bedeshaa jeclaa lahay.
Mar kale kuu noqonaya insha Allah.
Inaa ii bedelaada saas hadhiina.
Maayo, mar kale kuu noqone, su'aashaas isku day.
Haddaa isku dayo wallaahi ma xasuusta, laakiin mar kale kuu sheegi doona.
Waa mahadsan tahay, waa uu garan waaye. Soo dhowow, magacaaga?
Magacayga Xaamud Maxamuud Diiriye.
Xaamud, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, abaalmarin ayaana taala, rajadaada ku aadan inaad ka jawaabto.
Aad iyo aad.
Su'aal ayaan ku weydiinaya marka. Waxaad ii sheegtaa gobol ku yaalla Soomaaliya oo leh saddex magac iyo gobol ku yaalla Soomaaliya oo aan magaalo madax lahayn.
Gobol ku yaalo
Soomaaliya oo leh saddex magac iyo gobol ku yaalla Soomaaliya oo aan lahayn magaalo madax.
Magaalo madax. Niyow, su'aashaas waa igu adag tahay. Bye.
Waa mahadsan tahay. Hagaag, barnaamijka Hana Hadiyad telefishinka RTN ayaad nagala socotaan. Walaal, soo dhowow.
Waa dhowaha walaal.
Magacaagoo dhammaystiran?
Cabdishakuur Cali.
Cabdishakuur, su'aal ayaan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah.
Okay, diyaar.
Waayahay, weli ma guursatay?
Si fiican.
Waayahay, su'aashan guurka ayay ku saabsan tahay. Waxaad ii sheegtaa shan haween oo aadan guursan karaynin ilaa haweenayda aad furtay ay cuddadeeda dhammaysato.
Iigu soo celi.
Waxaad ii sheegtaa shan haween oo aadan guursan karin ilaa haweenayda aad furtay ama dalaaqday ay cuddadeeda dhammaysato. Tusaale, hal dalqa ama laba ku furtay, halaa baaqi ku ah, haraha kuu yaalla. Marka waa inaad ay cuddadeeda dhammaystaa, kadib aad guursan kartaa.
Ma kasaahitaa.
Ma taqaanid ma? Waa mahadsan tahay. Soo dhowow.
Waa dhowa walaal.
Magacaaga?
Nuur Shicir Sheekh Cilmi.
Nuur, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaan guddoonsiin doonaa. Telefishinka RTN daawadayaal ayaa ku daawanaya. Waxaan rajaynaya inaad ka jawaabi doonto. Guur waa soo martay?
Si fiican.
Su'aal guur ku saabsan aan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa halka waqti ay kugu waajib tahay in aad cuddo tirsato haddii aad xaaskaaga furto. Macnaha ma guursan kartid adiga yaa xaas kale ma guursan kartid, cuddadaad tirsane. Cuddadaas markaad dhammaysato unbaad xaas kale guursan kartaa.
Hal mar igu soo celi.
Waxaad ii sheegtaa halka waqti oo haddii xaaskaaga aad furto ay waajibka kugu noqonayso inaad cuddo tirsato oo aadan cuddadaasi dhammaysan aadan xaas kale guursan karin.
Waxay noqonaysaa xaaskaasaan furay tii afraad. Waxayna noqonaysaa inaan saddexaas ley markaas.
Waxaana suganayaa markaas cuddadii. Saasay la tahay, saasaan rajeynaya.
Magacaaga hal mar iigu celi.
Nuur Shicir Sheekh Cilmi.
Nuur Shicir Sheekh Cilmi, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jawaabtaasi waa uu saxay. Hal mar ayaan ugu celinayaa daawadayaasha si jawaabtaasi ay u fahmaan, kadibna abaalmarintii uu naga mutaystay ayaan Nuur siin doonaa. Su'aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaa wakhtiga ay kugu waajibayso haddii xaaskaaga aad furto inaad cuddo tirsato. Waa hal wakti, waana wakhtiga aad qabto afar xaas. Markaaad afar xaasa qabto, haddii aad mid ka mida furto oo ay saddex kuu herto, xaaska afraad ee aad furtayna ay dalqad kuu taallo oo iyadoo aan cuddadeeda dhammaanin, ma guursan karaysid haweeney afraad. Laakiin markay cuddadeedu dhammaysato oo wakhtigii uu go'o, adigana cuddadaada ayaa kuu go'aysa, markaas ayay kuu bannaan tahay inaad xaas afraad guursato. Hambalyo ayaan ku leeyahay, soo dhowow, maasha Allah, hambalyo. Iigu celi hal mar magacaaga.
Nuur Shicir Sheekh Cilmi.
Nuur Shicir Sheekh Cilmi waxa uu nasiib u yeeshay hadiyad. Halkan alaabo kala duwanaa ku jira, qayb ka mida isaga anface, qayb ka midana islaanta guriga joogto, qayb ka mida carruurta xaafadda. Waa lagu dhooban yahay kartoonkan. Waxaan kuu rajaynayaa adiga iyo qaraabada iyo ehelkaba guul ayaan idiin rajaynayaa. Hambalyo. RTN maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay aad aan u bogaadinayaa, mar walbana inay saan noo dhiirigeliyaan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Jawaabaha waa wax muhiima mar kasta.
Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Barnaamijku waa Hana Hadiya, telefishinku waa RTN. Anigu Shaashaa ayaan ahay, Muqdisho ayaan ku sugannahay. Adiga magacaaga ii sheeg.
Cabdiwaaxid Somo Macali Ibraahim.
Cabdi Waxay su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarinaan ku siin doonaa.
Insha Allah waa isku dayi doonaa haddii Ilaahay.
Insha Allah. Waa su'aal fudud, way fududahay, maskaxay kaa rabtaa. Waxaan ka codsanayaa korjoogtada inay noo aamusaan oo aysan jawaabta iyaga bixinin. Waxaan ka rabnaa ninkan quruxda badan ee inala taagan. Su'aashu waxay tahay: waxaad ii sheegtaa gobol Soomaaliya ku yaalla oo leh saddex magac iyo gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan lahayn magaalo madax. Soo dhowow.
Hal mar iigu celi.
Waxaad ii sheegtaa gobol Soomaaliya ku yaalla oo leh saddex magac iyo gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan magaalo madax lahayn.
Gobol Soomaali ku yaal oo saddex magac leh haddaa isku dayo waa Diinsoor.
Diinsoor, maasha Allah.
Gobol Soomaali ku yaal aan magaalo madax lahayn ma u malaynayo
inuu jiro. Hambali, waa mahadsan tahay, waa uu garan waaye. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala jooga. Soo dhowow.
Aad baan u soo dhawow, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-gaaguba.
Waa yahay, magacaaga?
Shaakir Jaamac Cabdi baa la yidhaha, Mastar Boqolle.
Shaakirow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarinaan ku
Haye, soo dhowow.
Waxaad ii sheegtaa haweeney ayaad furtay, haweeneyda markii aad furtayna ilaa ay cuddadeeda dhammaato shan haween oo xaaraan ka ah guurkooda.
Caawa taas taamad yar dhaafisid.
Taasaa taalla.
Waaye taliya.
Weli maadan guursan miyaa?
Waarmaan guursan weli, kor baan u hayaaye. Maxaan guursanaa, dhabarkaan ku sidnaaye. Ya.
Ilaa iska
Guursanno ma hayne. Cidna garab qabatay dowladtoonna ma hayne, maxaa? Waa la saryanaya une.
Ilaa iska
Nin walba bariisku baxsanaya niyow.
Waayahay, barnaamijkaana hadiyadda telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Soo dhowow.
Waa dhawaa Shaasha.
Magacaaga?
Cabdicasiis Sheekh Ibraahim.
Cabdicasiis, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Waxaad ii sheegtaa magaca buurta ugu dheer Soomaaliya, deegaanka iyo gobolka ay ku taallo. Korjoogtada waxaan ka codsanaya inay aamusaan.
Buurta ugu dheer Soomaaliya soo maa?
Magaceeda, deegaanka ay ku taal iyo gobolka ay ku taal.
Buurta ugu dheer Soomaaliya waxaa la lahaa waa Suurad.
Haye.
Waxay ku taallaa Suurad Allah, waxay ku taallaa dhankaas waqooyi.
Haye.
Gobolka Nugaala umaleynaya.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waa uu garan waaye, waana mahadsan yahay isku daygiisa. Soo dhowow.
Maasha Allah, dhawa.
Magacaaga?
Mascuud Maad Cusmaan.
Mascuud, rajadaada inaad su'aal ka jawaabto?
Aad iyo aad inaan ka jawaab jeclahay.
Waaya, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabta abaalmarinaan ku siinaya.
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa gobol ku yaalla Soomaaliya oo saddex magac leh iyo gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan magaalo madax lahayn.
Gobol ku yaala saddex magac haddaa isku dayo waxay noqonay Banaadir, Xamar, Muqdisho,
Haye. Haye. Haye.
Korna Soomaaliya ay qabada tahay.
Haye.
Wallaahi kow kale waa.
Ka kale ma ismo. Waa mahadsan yahay, waa uu garan waayo. Barnaamijka Hana Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Daawadayaasha ayaana su'aalo kala duwan weydiin doonaa. Soo dhowow. Soo dhowow, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la lahaa Farxaan Cabdi Nuur.
Farxaan, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah.
Waa isku daya insha Allah soo.
Waayahay, weli ma guursatay?
Haa, maasha Allah.
Ay, su'aal guur ku saabsan aan ku weydiinaya.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa, Ilaahay kuguma keeno, xaaskaagayaad furtay, ilaa ay cuddadu dhammaysato oo adna aad cuddada la tirsato dhammaysato, shan haween ayaa jirta oo aadan guursan karayn. Shantaas haween ii sheeg.
Wallaahi shanta haween kulley haddaan isku dayo waxaan u malaynaa walaashayda, hooyadeyda, gabadhii aan dhale, habaryarteyda iyo ayeydeyda ay noqon doontaa.
Intaasoo ma oho?
Saan rajaynaya aniga nid ahaanteed.
Waa iga hubtaa ma oho?
Waa rajo rajo le, waa sida aniga aan rajaynaya.
Waa dadaashay laakiin maadan garanin. Waayahay, weli barnaamijka aad la socotaan. Soo dhowow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil, su'aalaan ku weydiin doonaa. Weli ma guursatay?
Maya.
Waayahay, haddaadan guursanin waa kaa wareejinaya. Su'aal kalean ku weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid magaca buurta ugu dheer Soomaaliya, deegaanka ay ku taallo iyo gobolka ay ku taallo.
Buurta waxaa la Surad, waxay ku taallaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag.
Ma iga hubtaa?
Haa.
Congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa uu ka jawaab. Halkan waxaa ku jirta hadiyad. Hoos waa qalin, korna waa ubax, dhexda waxaa ku jira fargal. Waxaa loogu talagalay gabadha aad jeceshahay inaad "I love you" ugu qorto qalinka, ubaxana siiso, farantigana aad qaadato. Hambalyo, hambalyo. Soo dhow intiisag. Marka hore soo dhowow, maxaad rajaynay?
Aan weli guulaan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah. RTN maxaad leedahay?
Aan hambalyaa leenahay sida aad qiimaha iyo qadarinta leh oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu bogaadinaysaan isdhexgalka bulshada bisha barakaysan Ramadaan.
Waa mahadsantahay. Annagana waxaan rajaynaynaa hadiyada ka qiimo badan, ka qurux badan in waqtiyada soo socda aan guddoonsiin doono.
Hay, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka Hana Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan. Soo dhowow. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cumar.
Su'aalahan ku weydiin doonaa, rajadaada jawaabta.
Wallaahi waa un iska nasiib kulley, ama waa haleeli ama waa haleeli weyna, labadaas wax ka dhexeeya.
Weli ma guursatay?
Waa guursaday.
Waay, su'aal guur ku saabsan aan ku weydiin doonaa. Ilaahay kuguma keeno, islaantii adiyaa furtay, qac markaad uga siisay waxaa soo baxay isla markiiba shan haween oo aad rabtay inaad guursato midkood. Shantaas haween ma guursan karaysid ilaa ay cuddadda idiin dhammaato adiga iyo xaaskaaga. Haddaba waxaad ii sheegtaa shantaas haween cidday yihiin.
Waxaa ka mid ah gabdhaha iyada la dhashay.
Haye.
Walaalaheeda macnaha.
Kow.
Eedadeeda.
Labo.
Habaryarteeda.
Saddex.
Waxaa kaloo ku xigay kuwa ay ilma adeerada yihiin.
Afar.
Iyo kuwa ay ilma abtiga yihiin.
Shan.
Intaasoo ku haya.
Makaa dhamaatay? Waayahay, waa uu dadaalay laakiin ma uusan garan. Waa mahadsantahay. Mid ka mid a daawadayaasha ee nala taagan barnaamijkana waa Hana Hadiyad, telefishinku waa RTN. Soo dhowow.
Waa dhowaa walaal, waa Ibraahim Xasan Muuse.
Ibraahim Xasan Muuse, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad ka jawaabtana abaalmarin ayaan guddoonsiin doonaa.
Weydii, diyaar waa.
Waay, ma guursatay?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa haddii aad guursatay halka waqti ee ay waajibka tahay inaad cuddo tirsato oo aadan xaas guursan karaynin ilaa aad adiga cuddo tirsato.
Waxaa waaye markaa afar qabo ee aa mid furo ilaa codad ka dhammaato ma guursan karay.
Ii sharax sabab siday ku imaanaysa.
Qabay oo kale midaa furay, midda aa furay iyadoo codad dhammaanin ma guursan karay.
Furin meeqa dalaqaa ku furtay?
Adi labaa ku furay, labaa ku furay.
Waxaa ku furtay?
Labo.
Haye, waaya.
Iyadoo dhammaan ma iyadoo codad dhammaan naa kale ma guursan karay.
Waa mahadsan tahay, hambalyo, congratulation. Waagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa guulaystay. Magacaaga?
Ibraahim Xasan Muuse.
Ibraahim, xagee ka timid hadda?
Yaaqshidaa ka yimaada.
Yaaqshidaa ka timid. Mooto maa ku socotay mise lug?
Bajaada ku wata.
Bajaajaa wadatay. Horta ma rajaynaysa caawo inaad aniga iyo barnaamijkan Hana Hadiyad iyo telefishinka RTN aad la kulmi doonto?
Maya, shaqa oo soo baxaybo.
Shaqaa u soo baxday. Su'aal ayaa sikadiisa aan kugu weydiinay, jawaabtii aadna siisay, abaalmarin ayaan ku haynaa. Maxaan rajaynay?
Waxaa yeelo ku faraxsanahay.
RTN maxaad leedahay?
Weligaa jirtaa noolaato.
Hadiyaddan halkan inay culus tahay waa ujeedaa. Waxaa kugu jirta hadiyad adiga, xaaskaaga iyo carruurtaada u qaybsami karta. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Ugu dambayn maxaa leedahay?
Waa ku faraxsana boqolka haddii aan hawliida noolaato ha jirtaan.
Aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa.
Maasha Allah, diyaar waa su-aashaas.
Waayahay, magacaaga ii sheeg.
Maxamed Jamaal Cusmaan.
Maxamed Jamaal Cusmaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa xaaskaaga ayaad furtay, xaaskaaga markaad furtay ilaa aad cuddo tirsataan adiga iyo iyadaba ma guursan karaysid shan haween. Shantaas haween ayaan kaa rabaa.
Ma fahmin ilaa haddii igu soo celi.
Waxaad ii sheegtaa xaaskaaga ayaad furtay, shan haweeney ayaa xaaraan kaa ah ilaa aad cuddada dhammaystaan adiga iyada. Ii sheeg shantaas haween.
Shantaas haween horta ilaa hadda su-aashaas hooyo, aabbo iyo maya. Ilaa hadda su-aashaas ilaa hadda ma fahmin wallahi.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajada jawaabta.
Qaybti waa dhowaay. Magacayga waa Maslax Cali Caanoole Cali.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajadaada.
Rajadeeda wallaahi guulaa rajaynaya.
Weli ma guursatay?
Haa.
Waayo, waxaa ii sheegtaa haddii aad xaaskaaga furto shanta xaas ee xaaraanta ka ah ilaa aad cuddo tirsato.
Naagta walaalahood.
Haye.
Eedideed.
Haye.
Hooyadeed.
Haye.
Ayeeyadeed.
Haye.
Meeqaa mar waya?
Saddex.
Saddex ma afar waay.
Afarta ka dhigo.
Waxaa ku daray habaryarteed.
Haye.
Shanteeda waa dhameystay.
Waa ka dhantay soo maa?
Haa.
Waa mahadsantahay, waa uu garan waaye. Soo dhawow, magacaaga?
Magacii Cali Cabdi Abuukar.
Cali, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa.
Diyaar waay.
Rajadaada ka warran su-aasha inaad ka jawaabto?
Diyaar waa 100%.
Waxaad ii sheegtaa gobol ku yaalla Soomaaliya oo saddex magac leh iyo gobol Soomaaliya ku yaalan magaalo madax lahayn.
Diinsoor.
Waa uu garan waayo. Wagaag daawadayaal, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaa daawanayseen. Waxaad soo daawateen su'aalo badan oo aan weydiinay daawadayaasha barnaamijka. Abaalmarino ayaan bixinay ay ku guulaysteen qaal ka mid ah ee ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Su'aalo badan oo la garan waayena way jirtaa. Habeenada soo socda ayaan u rajaynayaa in ay ka jawaabi doonaan su'aalaha kale ee aan soo hordhigi doono. Laba su'aal ayaa ugu adkaatay oo ay dadku ka jawaabi waayeen. Labadaas su'aal ayaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo. Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaad sheegtaa haddii xaaskaaga aad furto shan haween oo aadan guursan karaynin ilaa ay cuddada idiin dhammaato adigii xaaskaaga. Shantaas haween waxay kala yihiin gabadha aad furtay walaasheed, gabadha aad furtay eedadeed, gabadha aad furtay habaryarteed, gabadha aad furtay gabadhay habaryarta u tahay, gabadha aad furtay gabadhay eedada u tahay. Shantaasi xaaraam ayay ka yihiin ilaa ay cuddada dhammaato, laakiin markay cuddada dhammaato waad guursan karaysaa. Waxa waaye haddiiba aad jaanis ku hesho, wabilaahi towfiiqdaa iskale. Su-aasha labaad waxay ahayd, waxaad sheegtaan laba gobol oo Soomaaliya ayaan weydiiyey. Su-aasha waxay u dhacaysay, waxaad sheegtaa gobol Soomaaliya ku yaalla oo leh saddex magac iyo gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan magaalo madax lahayn. Gobolka Soomaaliya ku yaalla ee saddexda magac leh waxay keli waxa waaye Muqdisho, waa gobolka Banaadir. Magaciisa koowaad waa Banaadir, magaciisa labaad waa Muqdisho, magaciisa saddexaadna waa Xamar. Gobolka aan magaalo madaxda lahaynna waa isla gobolka Banaadir oo 18-ka degmo degmo magaalo madax u ah ma jirto. Gobolka Banaadir waa isku wada furan yahay. Sidaas darteed daawadayaasha su'aalahaas ayaan caawa hordhignay. Waxaan leenahay dhammaantiin Ramadaan Kareem. Waxaan u rajaynayaa jawaabaha ee su'aalaha soo socda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Shaasha ah, waxaa farsamaynaya Hajir Cabdiqaadir, dhinaca kaamiradana waa Xasan. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo bahda RTN waxaa idin leenahay Ramadaan Kareem.